Si kasta korkeyga u diiday, naago iyo wacda meel ii fiyo ma leh. Lug ha dhihin, gacan ha dhihin, ma fahmoosiin?
Sax.
Markay Nairobi imaanaysay gabadhan maskiinta.
Waxaa la soo helay ninkii gabadhaas dilitaankeedii ka dambeeyey amaba dilay. Haddaan afka dhinacaas u dhigo, horta waxaa ceeb ah oo wax laga xumaada ah oo wax laga yaqiiqsoodaa in gabar Soomaaliyeed cadowtinimo intaa la eg loo qaado, in gabar Soomaaliyeed inta la kufsado. Waa hagaag. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Walaalaha meel walbo joogtaan, meel kastoo joogtaan, si walbo aad noo dhegeysanaysaan, waxaan idin leeyahay boqortooyada Soomaaliya salaan weyn oo kal iyo laab ka soo goday ayaan idinku salaamayaa. Meel walboo joogtaana Ilaahay jalla wacala waxaan ka baryayaa inuu idinku ammaan yeelo, cid walboo dhibaato haysatana dhibaatada ka qaado, kuwa xanuunsanna Ilaahay caafiyo, kuwa isku xiiseeya waqti isku dee isku niyad isku hayana Ilaahay inuu xiisahooda uu dee isku geeyo, kuwa doonaya adduunka inay mustaqbal iyo horumar ka sameeyaan Ilaahay jalla wacala inuu u fududeeyo. War asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood nasoo booqanayso, waxaa codsi walaaltinimo oo dee kii la isku lahaa ah, xaqa dhaxalka la isku lahaa ah, inaad videoga like garayso, channelkana aad subscribe saarato, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto qofka ugu horreeya oo usoo dhaco markaan wax soo dhigno. Anyway guys, caaway waa another level. Barnaamijyo waxaa jira horey aan uga hadli jirnay. Caawa waxaa social media trending ka amaba ka taagan gabadhii walaasheen ahayd Fahiima Fiicanay oo aad ogtihiin in dhibaato badan loo geystay, la dilay, xataa la jir dilay. Waxaa lasoo helay ninkii gabadhaas dilitaankeedii ka dambeeyey amaba dilay. Haddaan afka dhinacaas u dhigo, horta waxaa ceeb ah oo wax laga xumaada ah oo wax laga yaqiiqsoodaa in gabar Soomaaliyeed cadowtinimo intaa la eg loo qaado, in gabar Soomaaliyeed inta la kufsado haddana wadankii intay ka tagtay waddan kale ay tagto, qaab connection ah loo ceersado. Aniga waxaan u qabay horta awal in barnaamijkan ay tahay gabdho dhexdooda ah, laakiin waxaa laga xumaadaa in adoo rag ah, caqli leh, garaad leh, garasho leh, in gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah oo haddana qurba nacas kula joogto in aad dhibaato intaa lee gaarsiiso. Waa xeerka raganimada, Soomaalinimada, walaaltinimada, Afrikaannimada xataa kuma jirto. Marka arrinkaas waa arrin aad u cambaaraynayna, waa arrin fool xun. Dhalinyarada Soomaaliyeedna ninkaas ma matelo. Horeyna video badan oo kale nooca waa ka sameeyey barnaamijyadaas. Yaan la dhihin dhalinyarada Soomaalidaas la samayso. Of course baddaa weynanka badan malhal malaay oo qurana wuu ku jiri kari karaya, laakiin dadka dhan lama dhihi karo. Marka ayaana waqtiga idinka waxaynayna, channelka horta noo subscribe gareeya, videogana like noo saara. Bal aan daawana Fahiimo Fiicanay oo dee warbixin amaba maxaa la jiray faahfaahin ka bixinayso qaabka arrinta u dhacday iyo ninkan wuxuu yahay iyo meesha uu uga yimid.
Wacda meel ii fiyo ma leh. Lug ha dhihin, gacan ha dhihin, ma fahmoosiin?
Sax. Abayo, micnaha yarka ama ninka rabay inuu adiga ku kufsado hore mu isku taqaaneen?
Si fiican. Wax wiil walaalkeeyu ahay, waxaa ka galabsada ma lahan, laakiinse ani horaa liisoo kufsaday, xaqaa layga soo galay, hooyadayaa layga soo agwaday. Amni aa magaaladeedii aa ku joogo, hooyaday macaan aa ku garab seexdo waqti aa xaalad xun ku jiro aa waaye. Xamaraa uga soo tagay, inta imaaday kolay wiilkaas yaa si saaxiib bay ahaayeen, fahmaysaa?
Okay, iikaadi. Yarkii dhibaatada kuu geystay ee Xamar kugu kufsaday iyo ninkan hadda ku dilay ee rabay inuu ku kufsado ma saaxiibbay ahaayeen?
Aa.
Waa gartay.
Waxaa lii waana la shirqoole. Aniga gabaraa iridda iisoo gargaraacday. Markay iisoo gargaraacday iriddaa furay. Ninkana wuxuu degnaay gurigeena, guriga ku dhegan, mana ka filanayna ani.
Sax.
Haddana asi irid Muuse iisoo gargaraacin, gabar baa iridda iisoo gargaraacday. Gabadha ayaan la dhahaayo, waa taqaanin, aa igu arkayseen walaasheed. Iridda iisoo gargaraacday, waa ka furay. Markaa ka furay, ninkii irid aa igu soo booday. Hadal moo igu darsan, wax moo igu darsan, diricaawa tuusas iiga kala jeexe, sariirtuu igu tuuray. Si kasto intii awooddeeda ahayd karaankeyga ahayd.
Sax.
Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo, waa qeeliye. Markaa qeeliye, buildingka dad badanaa degan. Dadki inta isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen. Waali horta kow gabdhaha intaan bay igu dhufteen feerkaas, intaas ninkaa igu dhuftay iyo ceejidaas. Inta burusaa liiga garaacay madaxa. Maanta raajaa liiga soo saaray madaxa. Inta burusaa liiga garaacay, intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba makuu gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninkaba?
All of them, kulligood. Qof ii reebta wax ma leh.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda? Ma dagaal baa idinka dhexeeyey hore?
Hal qof oo xumaata naga dhexaysa ma jirto. Hal qof oo wax naga dhexeeya ma jiro.
Okay, wiilkan iyo wiilka hore ee dhibaatada kuu geystay ee Muqdisho kugu kufsaday inay saaxiibba ahaayeen, adi hore ma u ogeed mase gadaala ka ogaatay?
Horey waa u ogaay, laakiinse ma isdheheenin qofkan waa waxaas buu kugu samey.